Bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaystahay Ilaahay siduu u raalligelin lahayo, jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badan oo ku mashquuliso uun. Nin nimanka waxaysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan, dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku idhi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysanya, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa." Buu yidhi. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhuunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega buu yidhi. Subaxii markuu soo galo, saaka 400,000 baynu faa'iidnay, cidi kuma tiraahda buu yidhi. Laakiin qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaystahay Ilaahay siduu u raalligelin lahayo, jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badan oo ku mashquuliso uun. Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Raadi fursadaha nololeed, ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Walidaalika waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan.
Hi, asalaamu calaykum. Ninkan maaha nin askari ah oo dagaal u socdo, laakiin waa nin baashaal u socdo. Ma aaminaysaan? Waxaan dhan aa arkaysaan ma ahan kabihii dagaalka iyo waxaas maahan. Waxaa jiro saacirkii ama hawada ka dareemaysaan qabow qabow iyo roob roob. So dad badanna waa wadnaa, mas-uuliyaddooda maadaamayna saaran tahay inaan annaga dhacdhacan meesha ka cararayno, inaan iyagii ilaalino, soo maahan? Ku soo dhawaada. Maanta mas-uuliyaddu way badan tahay inaan idinkana wax idiin duubo, dhallinyaradana aan soo wada baashaalno. Marka hawsha maanta way adag tahay. Haddii YouTube-ka uusan subscribe ku saarnayn, subscribe saar. Waxaa saarannahay waddadii aan ku gaari laheen 1 milyan subscribers. Ma aqaani halkiina milyan like half ka mid inay dhinteen camal aa dareemayaan, fahmaysiin? So aa arko inaa nooshiini in kale, khaladkan idinka malihidiin, anaanan update ahayn. Maantay jawiga waa Axad, qof walbana shaqada wuu ka nasanayaa. So isoo raaca idinkoo gurigiina joogtiin, taleefanadiina gacmaha ku haysta ama laptopyadiina hor fadhiyo. Waxaa diyaar u ahay meelo qurux badan inaa idinku soo dalxiisiyo. Let's go, guys.
Way berlusho, waxaan ahay bukaan badka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii nef bukaanan bartawaal. Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay? Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray? Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd? Alla beerkay, maxay yartu bilici lahay? Nafta beherka iyo boggaygaaga mudan.
Hey, dhammaantiin aqaarta soo dhawaada. Maanta dalxiis aad u shidan baan ku jirnaa. Ninkana kaala la dalxiisa ee guryaha kasoo baxa. Qofka rabo jawiga inuu soo dejisto wax walbo kaaleede.
Bidhaanteeda ma raadisaan? Nafta beherka iyo boggaygaaga mudan hambogsode, bidhaanteeda ma raadisaan? Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buqlaanaan sawiro. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buqlaanaan sawiro. Way berlusho, waxaan ahay bukaan badka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii nef bukaanan bartawaal.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Ma sidaanu bukoodayna ibaananayn, ma sidaanu basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Ma sidaanu bukoodayna ibaananayn, ma sidaanu basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Okay, saa hadda ujeedaan waa soo adeeganay, maadaama magaalka aa ka sii baxeyno oo waxaan dhan aa ka dhex baxeyno oo aa u socono meel duur ah, laakiin meel qurux badan waay, trust me guys. So waxaa sameynay qof walba snacks iyo wax walba uu baahan yahay hore u sii iibsaday. So xilligii aan meesha u soconnay u jihaysan lahayn waay. So marka soo dhowaada magaalada, caawa kusoo laabanayna insha Allah. Let's go. Okay guys, ugu dambeyn meeshii arabna waa imaanay, laakiin inaa wax yar hoos u degano waaye. Inta ugu badanne like waa dareemi karaa wejigayga iyo codkayga ma idiin duubooyi. Waxaa ku talagelayaa videogan inaan muuqaalkan inaan heeso saaro ama waxaas iyo cod inaan kor ka saaro. Waxaana la socda guidekan. Guide, mambo? Sema kitu bwana, sema kitu.
Iko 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 chonjo iko.
Leo hapa ni wapi?
Kabisa huko Githega.
Githega.
Mwambie Githega.
Sasa what will we do today?
Today tea farms, two waterfalls na vibes.
Waterfalls ama beautiful waterfalls.
Beautiful waterfalls.
Sawa, tayari, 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 twende. Okay, meesha ugu horeysa inta aad joogo, meesha ugu horeysa inta aad joogo, like gaariga hadda straight gaariga kasoo dega, sax? So waxa ugu horeeya marka aan idin tusinayo, fiiriya saas gaariga markaa ugu soo degno, viewgen already waa sidaan. So far inaa wax fiican idin duuboyaa rajeynaya. Still bilowga laamiga agtiisaa joognaa. Laamiga dhan markaa ka baxno, meelaha ugu quruxda badan markaasaa arki doontaa. Guud ahaan dadka mas-uuliyadda naga saaran, day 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 gariidhigaas, day day kan. Let's go, let's go, let's go, let's go. Wax qurux badan aan idin tusinaya. Let's go. Oh my God, sidaa arkaysaan say u qurux badan tahay waa ujeedin. Let's go guys, let's go, let's go. Come on, come on, come on. Sida u qurux badan tahay fiiri. Like indhaheen waxa ku arkeen idinka ma arki kartiin saa rajeynay. So kaalay, wax yaraa rabaa inaan idin tuso. Let's go. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God guys, daawada. Kusoo dhawaada jawiga qaadanoono. Adiga gurigaa jiiftaa, laakiin annagaa kuu soo baxnay oo kusoo kaxeynay. Bal hal mar quruxdaan ila daawada. Go, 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 go. Ay war isiiya. So far so good, soo maahan? Soo xaaladiin okay maahan? Hadda fiiri meeshaa ma rabno, meesha dadka ka gudbooyaan arag, biriijkaasaa la maraa arag. Hadda Sam, twende. Gabadhaana hadda marayso. Haye, ay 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 bro, ay ay ay, cabsi cabsi waay, laakiin bahalkan sug, anaa gudbay. Aa isfiiriya ukaadi, waray qabta.
War i qabta, war i qabta, war i qabta. Beenta, it's okay. Saaxiibayaal, meesha gododay leedahay, waxaana godad ah oo arkaysaan soo maaha, ilaa hoostaasaa la soconayaa. Gododay leedahay, ani ma ogi hadda godka meesha ugu hooseysa soo gala, ma arkaysaa? Korkaasaa ka imaad, waa soo wareegtay dhankaasoo soxolaxas dhanaa soo maray. Ma ogi sibaa u jeclahay meelaha godadka ah, inkastoo masas iyo jiniyaal iyo wax laga sheego, laakiin I like it, wallahi. Zaid.
Thirsting for your touch and the way you move, you hypnotize me with your lips. You've got me losing control, waiting on you to make your move. It's all on you, baby. So make your move. It's all on you, baby.
Okay, maanta dhan muusig inaan iiga soo dhex geliyo maribo. Arka meeshan, so beautiful, guys. Guriga haddaa joogtid, anagaa kuu raaxaynayno. Let's go. Haa, iska jiif, anagaa magaalada kuu wareegayno. Iska jiif, anagaa kuu kala kicinayno. Iska jiif, annagaa sawiro kuu soo galayno. What a beautiful woman, wallahi. Ay ay ay, what a woman, my brother. Ay ay ay, iga wareega Cali, foolxumadaad maribi. Inna lillahi wa inna, ay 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 ay. Okay, horta taleefonka wuu iga damoyaa, power bankigeygana waxaa uga soo dhex tagay gaariga. So waxaa rajaynaa horta muuqaalada inta aa aragteen inaa ku raaxaysanaysiin. Ilaa ishaada ee qabata arag, ilaa ishaada ilaa ay ka mirqeys waa caleemahan. Waana gobolka meeshaan hadda aa joogno, waa caleenta meesha ugu badan caleenta waddankan laga soo saara, caleenta shaaxa. So ilaa Soomaaliya ilaa adduun kale u kordhiyaan. So marka isla aragna hadda, isla aragna muuqaalka intaas inuu ku ekaanaya. Aa ka baqaa.
Kusoo dhawaada waterfallkii labaad. Yes!
Okay guys, waterfallkan waa waterfallkii labaad oo aa ku baashaaleen. Kii hore aad u yaraa, kanaa ka qurux badan, walow aa ka baqaayay in taleefonku iga dama, laakiin dab yaraa ku soo haray, waa ka soo gaarsiiye. Hadda maanta biyaha way yar yihiin, roobabka hadda lay bilowdeen. Haddii xala camal roobabka ay bilaaban lahaayeen, qaybtan dhexda oo biyaha ka maqan yihiin ma arkaysaan? Anaa nigaadana oo malaynaa qaybtan dhexdhan biyaha kasoo di'i lahaa. So wuxuu noqon lahaa saakol saas camal. Last time markaa imaanayna saasuu ahaa, walow hadda gudaha xas xataa biyo ay ka da'ayaan. Haddii idinkaadan baashaalaynina, anaa idin wareejinaya. Let's go, guys.